Xadiidkeena 37aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: khata, wuu xariiqay, lanaa anaga rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, khatan, xariiqin ayuu noo xariiqay. Rasuulka sal alla alay slam ayaa xariiqin noo xariiqay. Uma intaas kadib qaala, wuxuu yidhi: haadaa kan sabiilullahi, Ilaahay jidkiisi wey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam jid saan u dheer ayuu xariiqay, xariiqin saan u dheer. Kadib wuxuu yidhi: kan waa Ilaahay jidkiisi wey. Uma intaas kadib khata, haddana wuu xariiqay, khutuutan, xariiqmo, can yamiinihi, yani maxaa la jiri, jidkii ama xariiqintii uu xariiqay dhankiisa midig baa xariiqmo uu xariiqay, wa can shimaali, iyo dhankiisa bidix xariiqin. Markuu saan uu xariiqay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: kan waa jidkii Ilaahay sadaan u toosan. Kadibna dhankiisa midig baa xariiqmo yar yar ayuu saan u xariiqay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dhanka bidixna xariiqmo yar yar ayuu saan u xariiqay. Uma qaala, intaas kadib wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: haadihi, midan aad u jeedaan oo dhinac kaga xariiqin, subulun, waa jidid wey. Qaala Yaziid, wuxuu yidhi: mutafariqatin, oo kala tagtagsan, waa jidid oo kala tagtagsan wey. Calaa kulli sabiilin, jid walbana dushiis waxaa ahaaday oo minhaa, yani xariiqmadan ka mid ah, shaytaanu, shaytaan ee ahaaday, kaasoo yaduu ugu yeeray annaasa, dadka weeye, ilayhi, kaas xaggiisa. Yacni nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu jid uu xariiqay, saan u xariiqay, dhinaca midigna xariiqmo uu ka xariiqay, dhinaca bidixna xariiqmo uu ka xariiqay, wuxuu yidhi: jididkan dhinac kaga xariiqan waa shaydaan jididkiisa wey. Jid walban waxaa fadhiyay shaydaan ayaa fadhiyo, wuxuuna dadka ugu yeerayaa yani inay kusoo leexdaan. Qofka markuu jidka toos uu ahaayo uu maraayo, marka xariiqinta oo kale markuu marayo jidka oo kale, shaydaan baa ku wuxuu ku leey: war soo leexa, war soo leexa. Haddaad gadiida aad sii dhaaftid, mid kale hadan hor kuu taagan yahay, war soo leexa, war soo leexo. Haddaad tiraahdo war maya, aad sii soctid, bidixna waa lagaaga yeerayaa, midigna wuu kaaga yeerayaa. Jid walba shaydaan ayaa fadhiyo. Intaas kadib uma qara'a, intaas kadib wuxuu akhriyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam aayadan: wa ana haada, midkan, siraatii, jidkii wey, yuri Rabbi subxaanahu watacaala, mustaqiiman, oo toosan, fattabicuuhu, asaga raac. War jidkan toosan ma ujeedaan? Waa jidkayga ee raac. Walaa tattabicuu, ha raacina, assubula, jididka geesaska laga xariiqayna ha raacina, shaydaan waa iska ilaaliy. Oo fatafaraqa, markaasu idin kala qeybiyo, bikum, idinka, can sabiilihi, Ilahay jidkiisa idinku kala qeybiyo. Haddii jidka aad toosan aad maraysaan, dhankan shaydaan uu joogo, qof walbana haddii looba uu raaco, kan haddii looba uu raaco, kan kale hadduu raaco, markii jidkaad ku lumaysaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: jididkaas yaa la raacin, iska ilaaliy. Fatafaraqa bikum can sabiili, markaasuu idinla tago, jidkiibu idinka leexiyo, jid kale idin marsiyo oo meel usocda aan la garanaynin. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu nagu barayaa tusaale aada u wanaagsan, Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa toosan oo mar walba aan ka tugeyn, aan leenahay ihdina siraata almustaqiim, inuu yahay jid toosan, dhinacyadiisina jidid inay ka baxsan yihiin oo shaydaan uu fadhiya. Qofka muslimka la doonaya inuu iska ilaaliyo marka jididkaas inuu maro, hadduu mid uu ku dhacan inuu soo noqda la doonaya mar walba. Haddii lacala ay la tagtan mid uu qaadan, waxaa la doonayaa markiiba inuu kasoo noqdo jidka mustaqiimka uu kusoo toosay la doonaya.